Sheekada kale ku celina. Soo hadda Itoobiyaanka moogta gabadha meesha joogta waxay ogeed moogta Soomaaliya Etoobiyaan oo dagaal culus dhex maray. Inkasta ii imaatay anuu meesha ku cusub waxay tiri baaseetaan fiican tahay aniga Etoobiyaan dadka waxay naga aaminsan yihiin labadan wadan inaan dagaal xun oo kawada dhexey, laakiin aniga adi waxay dhahday waxaa ka nahay shacab
Eh?
wadad walaalaa ka nahay micnaha. Marka waxay isdhehaysa qoftaa mataqaanaa weli macnaha maxay waxaa waaye see dadkaas waa ogtaa ma dadka isma cunaane, waxay isdhehaysa saas saas camal macnaha. Iyada marka dadka kaleeto ay soo dhaweysatay. Marka dadka isku mid maahan, dagaalo hor dhaceen hadda soo oo lama dhaho maxaa la sheeg ma sheegi kari wax dhiiqa dheer waaye ma geli kariye. Marka ani qof ani maanta aan dadkan wax igama heleen shacabkooda, laakiin sax dagaal waa naga wada dhexi, laakiin shacab hadaana shacab asna waxba iska haleenay. Marka gabadhan casuumaadda ii sameysa dhiiqaa ku galay waa arkays maaho.
Ma waa arkay adi, laakiin ruuxaaga fiiri. Qofka markaa isla joogtiin naceebna ha tusin, ka badbadinna ha tusin. Adi Soomaaliya weligaa makusoo korin miya Soomaaliya? May, yani Soomaaliya makusoo korin miya? Waxaa samaynaysa dee hadda fiiri, meelaa lagaa casuumo, okay, qofka waa u tagta, waa ixtiraamtay, casuumaaddaa ka qayb qaadatay. Video inaad soo duubtid oo aad dhahdo "Oo wiil oo micnaha Ethiopiana aan guursana," adoo og waxa ka dhexeeya Soomaalida iyo Ethiopia, waxa ka dhexeeya adoo og inaad samayso xogaa waa laga fiicnaa maano inaad ka fikirtideed. Adina magac oo waxaa wadaa wadankaaga dhanaa wadaa, mogtahay meeshaas adi laftirkaaga advantage lagaaga helaa, ma fahantay?
Yeah, no, I know. Laakiin xaalada mataqaanaa qofka qalbigiisa la fiiriya. Ada qalbigayga ma ogtid, laakiin aniga kaftana u dhahay ugu horeen maxaa la sheeg sax waa qalad, maxay tahay qalad uu qofku ugu dhaca, qof kastaa qaldam. Dad badanaa jira hadda macnaha anaga dadka ah oo alaabta saxiixayeen iyo wadankaa rabay inuu wax laga kala qaado, dadkaasaa joog. Dadkaas haddii run wax haddii uu Soomaali rabta hadee wax inay wax isku sheegto, maalin walba qaladaada wadankaa laga sameeyaa. Haddii run laga hadlaa aniga lagu dhegina, dad iga sareeyaa jira, dadkaasa lagu dhego daba haddii lisla xisaabtami lahaa. Sug.
Haya, fiiri.
Abo taliya taliya, sug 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 abo. Haddii lala xisaabtami lahaa qof kasta oo la dhihi lahaa waa qaldanta iyo waasan, laakiin aniga kaftana iga ahayd waana ku khaldanaha. Ad fiiri, qofka ma ku dhaha ma qaldani qofkaas ha lagu qabsado, laakiin qof ku dhahe kaftana ahayd waa khaldanaha sii raaligeli dadkiisa.
Maya, hadda aniga waa ku fahansanahay. Aan horta wallahi bilaa ma jecli qof bini aadan ah hadduu uu qaldamo, xitaa hadduu kas u sameeyo oo dhaho aniga waxaan kaftanay iga ahayd oo qaladkiisa qirto, waxaa jeclaa inaan meesha uga haro, ma fahantay? Laakiin dhibka jira waxa waaye adiga naftirkaaga, yacni dadkan Soomaali waaye, waa iska taqaanaa, jaanis ay raadinayaan qofkii waxa hadalka si u yiri, qofna si u fahanya, ma fahantay? Soomaalida waxay tiraahdaa si xun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. Waxay ahaataba adi hadda maanta oo kale tusaale ka soo qaad, Soomaaliya maku dhalan sax? Adi Soomaaliya maku barbaaray say ila tahay?
Saxa, maku barbaarinani.
Waagi Itoobiyaanka Soomaaliya ma joogin ee Soomaalida dili jirtay xitaa Soomaalida Etoobiyaan, Soomaalida Etoobiyaan Soomaalida badan ay dishay, mogtahay? Xamar gudaheeda dad ay dileen.
No, abo, I know. Waxaas ani fiiri anoo laga sheekeena fiiri anoo oo waxaas oo arkin ama kusoo noolaan, laakiin still dadkaas ani fiiri waa ogahay. Ma sheekada markay tagto wadankaaga iyo wadan kaleeto waxaa runa wadankaaga difaacanaya, dhexda u xiranaya. Hadda dhow xitaa markuu wadanka imaana dadka kheyliyaha kamid ahaa mugdo oo lagu casuumayo wadada lagu xiraya laamiya taagnaa dadka ku kheylinayani.
Ha, maya, laakiin hadda waxaan ka wadnaa adi waa og tahay, yacni cadowgaaga waa og tahay, laakiin
Ma ognahay cadowgeena, waa ognahay cadowgeena inay anakana rabaan wadankeena inay qaataan, badda inay u baahan yihiin. Cadowga waa la ogyahay, qofa ogeen malaa cunug yar hadda dhalo waa og dadkan wax naga wada dhexeebo.
Ah, maya, adi waa og tahay, sax waaye, dadkan hadda waa u sheegaysaa, laakiin xilligii lagu jiray adiga magac Soomaaliyeed adoo wado oo Soomaalida dhan indhaha ay kugu haysay, haddaa qaladkaas samaysay, dadka dhan of course way kaa soo jeesanayaan, sababtoo waxay
Sax waa taas, waa falcelin haa dadku aad u
Sababta taasaa keenaysa marka waxaaga in la buunbuuniyo oo dadka kale oo Soomaalida iska caytamo oo dadka kale oo qabiilada Soomaalida u gudbo oo maxaa ku rahdaa ii sheeg waxyaabo oo caqli aanan qaadanaynin ku hadlo. Dadkaas waxaa micnaha ka weyn adiga markaa, sababto ah dadka dhan indhaha kugu haya, ma fahantay? Siiba raggii dhan dhalinyaradeena, anaga raggeen dhan waa kuu istaagnay sida hadda markii runta loo sheegay waxyaaba ugu weyn marka.
Horta been maaha, xataa ma arkaysa wiilasha macwiista wateen oo shanta wiil oo kaaba sida laag balooniga camal dadka fiirsaa, walaa u farxay walaa tali. Horta haddii maanta la dhaho beauty pageant gabar ay ka qayb gasho, anise lii taageer gabdhihii oo hadda xitaa gabdho waa soo socdaan, waxaa rajeynaa anise ka aniga macnaha dadka iga dambeeyo anise ii taageero i ka badan in lagu taageero. Walaa aada u farxay, been ma ahan.
Marka saas
Guuldarrada xitaa waa soo qaatay, guuldarrada xitaa anoo faraxsanaa kasoo taga meesha koos shacabkeyga taageera, ani ciilma qabin.
Ma horta fiiri, sideedaba waxaa la dhahaa mataqaanaa, weligaa haddii aad tartan ka qayb gelaysid, ha fiirin ma guuleysatay mise ma guul dareysatay, ha fiirin. Waxaa fiirisaa ma dadaashay mise ma dadaalin. Haddana jawaabta hadday kuusoo baxda ma dadaashay, haa, okay, dadaalkaaga ma liitay mise wuu sareeyey, maxaa u baahan tahay inaad ku dirtid dadaalkaaga? Markaas waxaa oo kuusoo baxaysa oo kale guuldarada cashar waa mugta oo ku barayso guusha kugu hagayso. Marka dhib mala, waxay ahaataba hadda kuley waa dhacda, ma fahantay? Bini aadanaan leeyahay, dadkana lama qancin karo, laakiin muhiimadda waxay tahay inaa adiga gabar Soomaaliyeed tahay oo aynan macnaha meel naga jirin. Haddaa Soomaali ahaan lahaynna maanta magaca Soomaaliya inta qaadid meeshaas ma geyseen, ma fahamtay? Keligaaga dadaalkaas muu mari lahayn, ma fahmaysaa?
Maya, adduunka waxaa la isku dayga waa muhiim. Naftirkeyga tartan kaliya muu bixin, su-aal badanaa jirta uu buuxaa, jawaabahoodna waa hele, haddana khibradaa hele, dadka inaa ugu faa'iideyn leeyahay waa mahane. Tii bixi inaa dhaho abaasaana lagaa rabaa iyo waxaana u baahan tahay inaa dhaho. Intaas waa tartan kan kaligiis uma horeeya, kumanaanaa dhacaan halka sanade kaa helaan ka qayb galaa, wareer ma jiro.
Marka hal mar dadkaana wax u sheegaa oo hal mar janis isii meeshaada joogaa hal mar. Inta meeshaan joogto oo fiirsanayso, asxaabay, horta gabadha inaa wax usoo qortiin oo hebelaayaa tahay, saanaa tahay, kanaa tahay aa usoo qortiin, wax macnaa ma samaynayso. Gabadhan way dadaashay, magacii Soomaaliyeed ee qaada meeshaasay geysay. Maanta qof oo micnaha dadaalkaas iyo waxaasoo dhan micnaha aaday oo inuu ismuujiyo magaca Soomaaliyeed muujiyo ahayd, ma fahantay? Haddaa dhahna saasaa tahayne anaga la iscaynowna, ma fahantay? Haddaa dhahnana anaga macnaha hadday noo xun tahayna anaga noo xun tahay, hadday fiican tahayna anaga noo fiican tahay. Marka waxaa fiican inaan la noqonin doqon. Doqonka sidiisaba hal iluu leeyahay, ishaasna wixii xun besuu ku arkaa. Marka doqonka halka ilaha ha noqonina. Qofka biniaadamka wuu qaldami karaa. Meeqa Soomaaliya hadda oo social media platformkiisa ku jiro oo reero Soomaaliyeed oo Islaam eh u gafo, dad dhintay iyo dad maxaan ku rahdaa ii sheegay maate eh oo waxba galabsan iska caayo habeen iyo maalin, lacagna lagu bixiyaa. Marka it's okay, qofka biniaadamka gabar waa waxaan dumar waaye, waxase hadalkana afka soo dafi karo inay dhahdo waxaana wiilaan saan sameynaa. Waxay hadday sax ka tahay xitaa, aniga runaa idin sheegay, hadday sax ka tahay ee rabta xitaa inay guursato, dooqeeda ayadaa iska leh, lugaheeda wixii ku dhex jira ayadaa iska leh. Meeqaa jirto gabdhood oo aaday niman kale? Marka muhiimadda waxa waaye gabadha inaan ixtiraamno oo at least aan ku ixtiraamno calankaas buluuga ay meeshaas geysay, fahmaysaa? Maanta haddaad tuurna xataa aad dhahno Soomaali ma mar walba Soomaali u diiwaan gashan tahay. Caaisha Cusmaan Iko waxay ahayd gabar mar hadda kahor u tartantay Mrs Africa le loo qoraan qoftaan, taariikhdeeda buuggeeda uu ku jira, anagana buuggeena uu ku jiraa, ma fahantay? Marka gabadha walaasheena inaan garab istaag u muujino, qaladkeeda tusno oo canaanano, intaas wax ka badan iskuma lihin. Marka intaasaa idin leeyahay ani, that's it.
Waa mahadsantaha abo. Maxaa la sheeg taasaa been in qalad aniga maxay tihi dad qofaa biniaadanka waxaa la biniaadanka Ilaahayna ma nahno malaa'igaa khaldantaa, biniaadanaa nahay, waan qaldanay. Qaladkana qofka wuu kusoo laanaa. Waxaa kaliya daran qofka inoo dhaho anaa sax maa lahay.
Ani hal su-aalaa ku weydiinaa. Haddii oo ay dhacdo lacala kasoo qaadiya, haddee dhacdo, tusaale waaye, macnaha adi xuraa taseerta ugu jawaabi kartaa. Haddee dhacdo lacala wiil Soomaali, wiilasha Soomaalida wiilka ugu xun aa dunida kusoo haray, wiilasha Soomaalida wiilka ugu xun aa dunida kusoo haray iyo wiilal ajaanib ayaa guursan lahayd?
In adeerkay la guursan lahaa, kala guursan lahaa walaalkii Soomaaliya ujeedayo.
Ha, hal Soomaali, hal wiil oo Soomaali oo wiilasha Soomaalida weliba kan ugu xunaa soo haray bes, wiilasha kale dhan ma joogaan.
Faracaasii badinaa, dhib malahan, Soomaalida dhal doonaa sii dambeynaysa ani.
So that's the point. Marka muhiimadda gabadhan waa ka ajnabi ma jeclo. Haddii ajnabi jeclaan lahayd xataa waxay dhihi lahayd, "Ah, ani wiil xun se yeela, ani nafteeda unaxay," dhihi lahayd. Waxay weli ka fikiraysaa Soomaalida inay badiso. Marka ka dhaca qofka uu kaftami karaa, caadi waa. Anagaba meeqaa dhihina oo Marooka u soconaa saan waay, anagoona niyaddeena jirin walaa.
Haa, horta Marooka u soconaa dhihi jirtay walaahi.
Haa, anagaa dhihi jirna, waa iska kaftami jirna waxaasna wax iska oo macnaha xasarada social media haysto ahaa, laakiin inkastoo adiga xilligaaga iyo qaabkii wixii ay u socdeen ay xoogaa iswaafaqin.
Haa, may qaab xuna iska hadee mawlii kala jeclaanihin.
Haa, ma fahantay? Dhib ma laha, muhiimadda intaas waa.
Aan walaahi weligii hal maraa gabar ajnabi shukaansaday. Waa kuu sheegaya sheeka kaaga sheekeeyaan, dhegeyso. Gabar high school aa isla dhiganayna ee Ruushka u dhalatay, dalka Ruushka u dhalatay. Ma weliga 3 sano iyo bar aa isku galaas ahayn, weligay ale salaamu calaykum isma dhihin, se hay xataa isma dhihin, ma fahantay? Hal maraa waxaa dhacday inaan isfiirino, aan isku qosolno bes, wax kale ma jirin. Adiga maalinkii aa qalin jebinayno, shahaadada nala siinayo, aa gabadha marka waxay ii imaada, marka ii imaada, "Sawir ma wada gali karnaa?" ay dhahda. Haa ku yiri. Sawirada dadka dhan la gelgelayda ma aqaan waxaa marka gaaladan wax markay sameeyaan sawiro album ay samaystaan, darbiyadii meelahaas ay ku dhegsadaan mogtaa. Sawirka gali karaa waxaas igu tiri ayaan dhahay, sawirkaan wada galnay. Markaas waxay igu tiri, "Okay, maxaa la dhahay, ii sheeg, maxaa qaban rabtaa galabta camal?" Markaas waxaa ku dhahay, "Wax ma qaban rabaa," ku dhahay. Marka jimce ahayd, weekend waa mugta. Markaas waxay ku dhahday, "Hay, haddaa is aragna ka waranay," dhahday, "weekendiga beri ka war haddaa caadi waan ku dhahay, waa is arki karnaa." Markaas waxaa ku dhahay, "Hay, diyaar waa." Ani marka waa istaqaanaa nin, waa iska taqaanaa nin dhalinyaraa la iska yaa mugta, wax badan isku dhufsaday, xisaab isku dhufsaday. Marka qoftaa waxaa dhahay, iskuulka wuu dhamaaday, qoftaan hawada madax ka gal, kadibna kubood, dib dambe isku arkaysiinaan dhahay, ma fahanti? Yani waxaas xisaabtaasa isku dhufsaday. Macnaha naagta haddaa isku galaas tihiin iyo haddaa meel ka wada shaqaysiin waa ka dhacaa, ani ma jecli, ma fahanti? Iyo haddaa wax isla baranaysiin, sababtoo qofka haddaa isfahmi weysiin, everyday waa iska hor imaanaysiin. Marka ceeb waa, ma jecli waxaas. Soo qoftaa iskuulka waa dhamaaday, kuyaacee ku kala baxaa isdhahay, weligeedna dib dambaa usii xiriirin ee nagu kala wadday. Awalba naag Soomaali aan ahayn ma rabtide. Haye, sidii aa marka wixii iskugu dhufsaday xisaabaadkii daacada kaala hadla mugta, kafta maa tan daacad waa aniga igu dhacday bes. Qoftii markuu ay soo wacday waxay dhahday, "Dhegeyso, maxaa la dhahay, isheeg, guriga iigu imaa," way dhahday, ma fahantay? Guriga igu guriga isku arkeenaa galabta camal. Hayaan dhahay, guriga aniga waaba ii gashay, waxaa xisaab kala isku dhufsadanaa, guriga kugu wacata diyaar waa camal waxaas dhahay. Guriga ma tegi guriga adiga guriga markaa tagay kadib albaabka ey weyna iga furay, ey oo weyn oo kelideeda la facaa iga furay oo husky dog la dhaho. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Oo ilaalinano.
Albaabka markay furaysay cariifku waa ag taagan yahay no. War ani walaahi ma soo gelayaa dhaa guriga aleeka Allah. War maskiin waaye, kaale soo gal, isbarta. Ah, mayaa ku dhahay, fiiri, salaamu calaykum, waa noqon karaa mise waa noqonayaa ku dhahay. May tiri, walaahi soo gal. Ay isdhiiri waxaas dhahay. Haddana nin oo wax kala haayaa taa mugta waa iskalif. Markaas waxaan ku dhahay, kan naga xaray, qolka kale naga gey. Ilaa markiis qofta hal qol degan tahay, hal qol iyo jiko isku furanay degan tahay. Ku taabana anaa la hadlaaya, tiri soo gal. Xariifkii la hadashay, xagga tagee dhahday, xaggii uu tagii waa baxye bes. Kursi iyo TV iyo sariira u taala ayada, hal qol waay oo studio, qofki yaqaana yaqaan. Kursiga fadhiga fadhiistay, TV-gii shiday bes. Waxay dhahday, "Ah, kafey waxaa noo soo diyaarinaa." Hayaan dhahay, kafey intay ku maqneyd, ey kursiga ma iisoo qori karo.
Maka cabsane?
Maka cabsay hadduu ii goosto ka waran adiga maalinta adi waxaa ey waay magii.
Ma gacal iska dhihid, bismillah fuliatee.
Iya, meeshaan dilay waa lagu xiraa wallahi, waa maalinta meesha adiga ceer ceer ma umalaysaa?
Walaahi inta waa iska harantinaaye.
Maya, maya, meeshaan eyga taabanaye wallahi. Biniaadanka waxaa ku samaysidaaba dhaamaba eyga biniaadanka waa laga cafinaaba, eyga ku cafinay ma jirto. Ninka waxaa la dhahaabo xayawaankooba dilaaba, ninkaan nin oo xayawaan kale ah waay, waa hanagala qabtaa laleeyahay wallahi sheekaas.
Meesha waa adag tahee.
Wallahi.
Haye, maxaa kugu dhac kadib? Waa fiiriyo.
Eygi marka Waa boodano, ani waa booday, dhinac kale u booday. Eygi marka haddaa ka ordo wuu sii xanaaqa maahano, xariifku isoo aado marka no. Teeda kale ey maseer badan oo ahaa, khaylow ka bixi waaye, aa soo gal guriga kastaa fadhiya xataa ma aamusa aybo khaylo ba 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 ba. Waxaa dhaa waxaa naga aamusiyey, maba la joogi karee balaaya.
Dadkaas waxay guryaha u korsadaan saas waaya.
Maya no, keligeedaa degan, asina waardiyo u yahaa no, ma fahanta? Iska weheliyaa, wayna weheshtaan no gaalada, ma fahanta? Waxaas oo kale.
Waa arko, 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 arke.
Marka waxaa dhahay, "Asalaamu calaykum, waa baxaan," ku dhahay, "meeshaan masii joogi kariye, macsalaam." Hay kulaa intaada bixin musqulaa sii gala, isug abartaa ku sugaysaa dhahay banaanka ingey kadib musqulka. Eyga walaahi keligii wala joogaa ama musqusha u wado ama musqusha ku raacaa dha, waa isla galaynaa.
Allah, war jaanis aad horta jaanis makaa fakanaya, eyga waa kacabsaa dhan soo haye.
Musqusha isla galanaya qabta no, wax kale baa sugaysaa. Marka eyga intaa musqusha ku jirna qaylo wade, qayladiisaaba dhigaa iga tirtay. Ani maxaa wax sameynaa?
Dambe ma soo laabaneen haddaa hadda loo casuumo xitaa.
Maya, maya, waa u sheegay hadda kabacdi haddaa ani adi aa is arkeenaa dhahay banaanka iyo meelahaas iyo awey aa isku aragnaa dhahay ama ani iyo imow. Lacalla haddaa adi gabadhaas ahaan lahayd oo eygaas adi kuu joogi lahaa musqusha aniga aa micnaha kugu soo gali lahaa, maxaa samayn lahayd? Miiga ogolaan lahayd? Gabadhaas gabar naxariis badan eed wallahi, waa iiga ogolaato, miskiin eed.
Maasha Allah. Walaahi bilaahi talaa ey kulaha. Maxaa ku geliyaa tabartaa maan ee guri ee joogo?
Ani ma ii sheegin dee, ayada ma ii sheegin eeyaa haystaa iyo waxaas ma dhihin ani.
Dadkan adoo waa joogta ma waa noosha ogta ma guriga eyle guriga dadkan naayuuraha iyo eeyaasha.
Maya, Ani ma ku fakerin gabadhii markaasaa isla hadalnaha ku dhahay nolosheeda hore muu aqooni mis arki karnaa caadi ah sidii macnaha gadaal.
Maxay markan ma ku laabatay mise markaasa kugu dambeysay?
Maya, qofta waa u sheegay, waxaa ku dhahay ey iyo yaanyuur iyo allergy aa ku qabaa dhahay, ani ma arki kari waxaa, ma fahantay?
Haye.
Allergy aa ku qabaa, waa ka cabsanaa ma dhihi kartid dee, ceeb waa.
Hayo fan haye wad.
Allergy waxaa ku qabaa dhahay aniga, ey damba ha iigu wicin meeluu joogo. Oh, maxaa igu sheegi weysaa ayo dhahay. Hadda kadib waxaa ku dhahay eygaa meel kale geey, aniga ada kadib waa is arkeena bes. Ilaa amarkiisa marka waaba ka cabsanaya ayada eegi, waxaaba ka daranba ayada maqaarkeeda no qaabka maqaar cadaanay haysataa oo baras camal eh. Bahalkaas haddii nalka loo damiyey bes waay, waaba naxeebe bes.
Ataliyaa jabsi.
Dhul jabsi yaa ku bar adi.
Wiilasha waa lasoo qoraya, wax badan aa lasoo qoraya, laakiin maku weydiin karo. Waxaa isdhahaa qofka wiilka ama uu ku xumaada ereyga.
Caadi, caadi, iyo weydi, caadi waa kaaga jawaaba, xumaan maa, caadi waa.
Okay, fiiri, wiilal badanaa jiraan oo soo dibadda oo danaanaha cadcadka guursan, maxaa ka khaldan horta ayag? Maamiya macnaha?
Aniga naag caddaan ma guursanayo, waxay rabtaa ahaato walaahi caddaan iyo ajnabi, naaga Soomaaliya horta ma guursanayo ani, ma fahamtay?
Dadka kiishka isticmaala ma oho horta mise dad kale?
Aa, ma guursanayo. Sababta u guursanaynin wax kale ma ahan. Number one, maqaarka ani ma jecli dee qofka. Ani waxaa jeclahay naagta aniga nolol naga dhex marayso inaan waqti isla qaadan karno, ee meel walbo si walbo oo isku soo dhawaan karno. Laakiin naag oo jirkeeda aan ka cabsanaya midabkeeda aleyka maxay naaga kale oo Afrikaantana ma la guursan karaba dhagax.